بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. Ardayhay, soo dhowaada. Waa barnaamijkeenii muraajaco maadada taariikhda, fasalka afraad ee dugsiga sare. Macalinkiinii Cabdiraxmaan Cali Cabdulqaadir, Ustaad Dayax. Waxaan soo akhrinay ama aan soo daraaseynay ilaa afar chapter ama afar cutub. Waxaan isla soo gaarnay cutubkeenii afraad ee buugga ama maadada taariikhda ee fasalka afraad ee dugsiga sare. Sidaan sabuuradda ooga aragtaan, waa cutubka afaraad. Wuxuu ka hadli doonaa dhaqdhaqaaqyada xoreynta Afrika. Casharkiisa koowaadna wuxuu ka hadli doonaa Mahdiga Suudaan ama dhaqdhaqaaqii Mahdiga Suudaan ayuu ka hadli doonaa, oo aan ku falanqeyn doono intuu casharka socdo. Si guud ahaan haddaan fiirino waxyaabaha guud ee ururada iyo dhaqdhaqaaqyada xoreynta Afrika ay ka midaysnaayeen, waxaa ka mid ahaa inay u istaagaan inay ka xoreeyaan dadkooda midab kala sooca iyo gumaystaha reer Yurub. Inay ka xoreeyaan ayuu ujeedadoodii ugu weyneyd ahayd, inkastoo ay ku kala duwanaayeen meelaha qaarkood. Tusaale ahaan, qolana waxyaabaha ay hiigsanaysa waxaa ka mid ahaa ama ujeeddada ugu weyn dhanka diinta, qolana waxyaabaha ay hiigsanaysa waxaa ka mid ahaa dhanka wadaninimada. Aan casharkeenna toos u bilaawno. Ujeedooyinka casharkan laga doonayo inuu ardayga fahmo intuu casharka socdo waa ilaa saddexdan ujeedo ayaan ugu talagalnay inuu casharka ardayga kala socdo. Kow, sababta keentay soo ifbaxa Mahdiga Suudaan, inuu soo ifbaxo dhaqdhaqaaqan Mahdiga Suudaan, inuu ardayga fahmo, kabacdina uu fasiro qaar ka mid a dhacdooyinka taariikhiga ee Mahdiga Suudaan. Maxaa dhacay xilliguu Mahdiga Suudaan joogay ama uu dhaqdhaqaaqaas rabay in uu iska dulqaado gumaysigiisa? Qodobka saddexaad uu rabo ardayga inuu fahmay intuu casharka socdana waxay ahayd sababta uu ku guulaystay Mahdiga Suudaan. Saddexdaas qodob hadduu ardayga fahmo, waxyaabaha casharka ku jirana guud ahaan wuu fahmi doonaa. Sida aan la wada socono, Suudaan xilligaas waxaa gumaysanayay Masar oo Ingiriiska iyadana sii gumaysanayay. Magaaladan loo yaqaano Khartuum oo ah caasimadda Suudaan waxaa looga arriminayay Qaahira ayaa looga arriminayay. Sidaas daraaddeed marka Suudaan inuu Mahdigan ka soo baxo gumaysigaas ayaa kalifay. Si hordhaca haddaan u sheegno intaan casharka bilaabin, waa kuma Mahdi horta? Mahdi waa ninkii hogaaminayay dhaqdhaqaaqii gobonimo doonka ahaa ee Suudaan ka soo baxay. Magaciisa iyo xilliguu dhashay ayaan sheegi doonaa. Magaciisa waxaa loo yaqaanaa Maxamed Axmed bin Cabdullaahi. Waxa uu ku dhashay tuulada loo yaqaano Danqala. Sanadka markuu ahaa 1844-tii ayuu dhashay. 1844-tii ayuu dhashay. Wuxuu ku geeriyooday Khartuum sanadka markuu ahaa 1885-tii. Waxa uu u geeriyooday jirada loo yaqaano tifoidka ama cudurka loo yaqaano tifoidka ayuu u geeriyooday. Waa kaasaa haddaad rabtid taariikhda.